Aayad oo markaasayta ilbaab walba oo hiran oo koo hiranaya kiin furo doonta iyo kiila wadaag doon walaalkay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabi alkiraam, meel walba sirowdaan iyo si walba isagin fiirsadaytaan, way baseen laa maalin qurux badan. Fadlan haddii page-ka markii kiin koraytaada aragdeeta, wayba kalena walaal ha dhawaaw oo rukumoy page-keena oo followda taaboy, sidoo kale like saar si muuqaalka meeleerindir. Aayadan iyo may be'etaa aayad Naba calayhi salaatu wasalaam usu ka dhaaradi liqadaa'i alxawaa'ij, xaajooyinka in ya may larahay sheegada kiin furfuro doonta oo meynaha xaajo kastaada ka haysata aayadan akhriyaas, wayba Ilaahay subxaanahu watacaala ku rajeeyane xaajadaasay kiin hergala doonto. Ilaahay subxaanahu watacaala wayba leeya fi muxkami tanziilihi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan waannakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Aayadan iyo mayba akhriyaane 7 jeer limuddati usbuuc, 7 jeer iyo maalin kasta, maalin kasta dhalata oo kiin bilaawata 7 jeer akhriyaas, maalinta kiindhamadaas, maalinta xigta, maalinta ilaa 7 maalin adag ku wadaas, usbuuc iyo ku wadaas. Wayba Ilaahay subxaana watacaala ku rajeeyane in xaajooyinka adalata iyo kiin xalliisama doonaan idinka alhe. Welikiinku baahaya marka biqalbin saadiqin wa yaqiinin inaad aayadan ka akhrido. Kadib Alla subxaanahu watacaala wayba kasii doone walada markaasayta ada ka farxdo dhibaatadii iyo arsaagda cariiri kooka jarta iyo walilamida in Alla subxaanahu watacaala kiin xalliyi doono. Wayba kalahaa addaalu cala alkhayri ka faacili. Walaalo kale la wadaag. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ila alliqaa.